Ogo yar waxaan idin toosinayaa, waxaan toosinayaa maaragtay xildhibaanada khadka ka wareeray.
Nin odaya oo khabiir ah oo baarlamaanka laba jeer soo guddoomiyey baa tahay. Waxaanad moodaa dhabbihii baarlamaanka la rabay inaad ka leexisay oo si kasta uga leexisay, aqoon xumo ugama aad leexin.
Sog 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 sog. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Let me finish. Ujeedada may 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 maya. Okay. Xildhibaan fadhiga ku hadal.
Xildhibaan ha ka baxo xildhibaanku idinkoo raalli ah.
Xildhibaanka warkiisa u daa. Xildhibaanka warkiisa u daa. Ha hadlo xildhibaanka. Xor waaye inuu hadlo, xildhibaan waaye. Ha.
Wasiirkuna wasiir waa fasaxan tahay. Xukuumadda in lala xisaabtamo oo baarlamanku u yeero waxay ku qoran.
Xildhibaan, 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 xildhibaanka dambe. Xildhibaan, adiga ma fasaxi kartid, waajibaadkaagana ma aha. Arrintan waa kaa joojiyey, ka joog. Sharci darro ma fiirsan karno intaas ka badan. Ha, waa kaa joojinay. Waxaa adigaan ku siiyey laba kalima dheh, marka waa ajintahan gali doonaa.
Ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah 12-kii bisha. No, ra'iisul wasaaraha waxaa u yeeray guddiga joogtada ah, waxayna ka codsadeen la xisaabtanka wasiirada. Iyagaa ka codsaday 12-kii bishan Juun. Haddaa fooda u taagan tihiin, dee qofaan foodayn karin mada ama waa garaaci karaa miiska. Xafiiska ra'iisul wasaaraha warqadda ka soo baxday waxaa ka codsaday guddiga joogtada ah, ayagaana u yeeray ra'iisul wasaaraha, la xisaabtankana u yeeray. Taa ha ilaawina.
Waxaa maanta sabab aan la shaacinin u baaqday kulankii ay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ee ay ku shiraan. Sida jadwalku ahaana Golaha Shacabka ayay ahayd inay kulan yeeshaan Isniinta maanta ah, hase yeeshee kulankaasi ayaanan qabsoomin, mana cadda sababtii uu qabsoomi waayay. Kulankii Sabtidii xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ku soo dhammaaday buuq iyo sawaxan kadib markii ay xildhibaanada qaar ka biyo diideen ajandaha ay soo gudbiyeen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka.
Xildhibaanada sharafta leh ha fadhiisteen, ha fadhiisteen. Baarlamaan weligay xildhibaano cod diidayo oo arrinna wato weligay ma arkin. Maarkay baarlamaanka hadal ma aha, waxa isku maamula qayle ma aha, cod buu ku kala baxaa baarlamaanka. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan cod diiday ma garanayo wuxuu doonayo. Hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh. Waan qaadaynaa, waan qaadayaa. Haye. Xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Xildhibaan cod diidayo oon shaqana u socdo weligay ma arkin. Ajintahan nidaamkan waafajinaynaa, soo jeedintiina la oggolaaday, codkiyaa la qaadayaa. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, codkii aan qaadaya aniga. Hala fadhiisto. Ha, codaa loo qaadayaa. Baarlamaan wax kama ogin.
Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo kulankaasi ka hadlay ayaa Guddoomiye Aadan Madoobe ku eedeeyay in uu majara habaabinayo golaha oo uu dhabihii saxda ahaa ka leexiyay.
Talidii idinka soo jeediseen yaad haddana diidintiin, yaad igu murmaysin xildhibaanada sharafta leh.
Mahadsantahay guddoomiye. Baarlamaanka sharafta leh, warqadda uu halkan ka akhriyey walaalkay xildhibaan Xidig annaga ayaa soo qornay. Sida aada la socotiin, golo wasiiro oo 25 ah oo ilaa 3da bilood soo socoto, muxuu ahaay, in la xisaabtankooda baarlamaanka la hor keeno jadwal ah ayaa xukuumadda meesheeda laga soo diyaariyey. Baarlamaankii oo aan ka warqabin ayaan waxaan ku war helnay warqaddaas. Sidaa daraaddeed, sida uu qabo xeer hoosaadkeenna, xildhibaanka qodobka 7aad ee xeer hoosaadka farqadiisa koowaad wuxuu leeyahay qofka xildhibaanka wuxuu ka shaqaynayaa wixii danta dalka ay ku jirto. Sidaad la socotiin.
Kalfadhigan wuxuu ahaa in baarlamaanka muxuu ahay uu ka shaqeeyo dastuurka. 3 bilood oo soo socoto ayaa waxaa la rabaa in nala madadaaliyo oo aan midkayn. Wasiir markii la wacayo, saaxiibadayda sharafta leh, wasiir markii la wacayo saddex nuuc oo ku yimaadaa golaha baarlamaanka: in guddiga uu ka tirsan yahay asaga ay issoo gafaan oo golaha baarlamaanka ay ku kala baxayiin oo guddiga ay keenaan, in muxuu ahaay baarlamaanka 10 xildhibaan oo ka mid ah intay mooshin ka soo qortay wasiirkaasaan rabnaa ay dhahaan, iyo inuu asaga sharci xukuumadda ka soo baxay oo asaga wasaaraddiisa qaabilsan halkan uu ka akhrinayo microfonkan, wasiirka intaasuu ku imaan karaa. Labadaba ma aha, saddexdaba ma aha. Waxaa noola keena warqad xukuumadda ka soo baxday haddaad aragteen oo wareeganayso oo muxuu ahay guddiga joogtada iyo ay isku shubteen iyo xukuumaddii. Shaki weyn ayay taasna gelisay annagoo ah xildhibaanadii Soomaaliyeed oo jecel inay danta dalka inay ka shaqeeyaan la rabo. Saaxiibadayda sharafta leh, xildhibaanada, qodobka 36 farqadiisa labaad ilaa iyo sideedaad waxay tilmaamaysaa guddiga joogtada ee waajibaadka uu leeyahay. Taas ha noo dambayso guddigayna joogtada ah oo annaga aan doorannay, annagaa la xisaabtamaynay. Laakiin midda maanta taagan wasiirka xaq looguma leh. Guddiga arrimaha gudaha anaa ka tirsan, wax warbixin ah oo aan ka hayo wasiirkaas ma laha. Sidaas awgeed wasiirka ha iska laabto. Ajandaha aan ka dhiganno inaan baarlamaankeena is saxno oo aan halkan albaabada xiranno oo annaga wixii naga qaldan aan saxno, markaasaa dalkanaas noo saxmaya. Aad baad u mahadsantihiin.